Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan muhiim ah u qabatay howlwadeennadeeda, kaasi oo lagu muujinayay taageerada buuxda ee loo hayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh ula dagaalamaya kooxaha khawaarijta ee dhibka ku haya shacabka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa lagu dhiirigeliyey howlgalka joogtada ah ee ciidamadu ay ku sugayaan amniga dalka, iyagoo naftooda u huraya difaaca qaranka. Shaqaalaha wasaaradda ayaa si isku mid ah u muujiyey garab istaagooda ciidamada, iyagoo tilmaamay in ay garab taagan yihiin halganka dalka looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah. Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa ka hadlay kulanka, isagoo sheegay in ciidamada qaranka ay mudan yihiin taageero dhan walba ah. Wasiirka ayaa xusay in wasaaraddu ay diyaar u tahay in kaalin muuqata ay ka qaadato dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada ku sugan furimaha dagaalka.
Dad baa waxay ka shaqeeyaan, sidaan aragnay, inay maalin walba dhaliilo sheegaan oo yidhaahdaan, maxay ahayto, dalkii khatar buu ku jiraa, waxaa maaragtay meel hebel baa saas la yeelay, ciidankaa intaa maaragtay dhibaatadaa gaartay. Dagaal waa dagaal, guul iyo guuldarro labada wuu leeyahay, laakiin mabda'a yaalla meesha waxay tahay in dadka Soomaaliyeed marna aysan raalli ka noqonayn dalkooda inuu afduubnaado koox yar oo duurka ku jirto oo maxay ahayd aan wax dalkan u haynin jiritaan iyo maxay ahayd madax banaani intaba. Waxa weeye sida waxaan ku dhiirigelinaynaa sida shaqaalahayga wasaaradda shaqaalaha u shaqeeyaba ay runtii ay sheegeen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kasta oo u baahan yahay oo naf iyo maal ay ugu horeyso, waana ku mahadsan yihiin runtii. Siaad arkayseen shaqaalaha tirada badan ee halkaas soo istaagay ee runtii go'aansaday inay u hiiliyaan qarankooda, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan ognahay qof kastoo Soomaali ahna maanta inuu aragtidaas qabo, dalkan dal horu maro oo dadkiisa ay ka faa'iideystaan nabadiisa, dhaqaalihiisa, quruxdiisa, bii'adiisa wanaagsan ay xaq u leeyihiin ka faa'iideystaan weeye. Marka kulanka waxa uu ku saabsanaa runtii xaggayga mahad celin buu ahaa. Aan u mahad celinaa shaqaalaha wasaaradda oo runtii initiative-ka la yimid aad iyo aad u wanaagsan. Waan ku dhiirigelinaynaa dhammaan qeybaha dowladda ay ka kooban tahay in runtii la garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada wax iska caabinta ee gobollada dalka joogo. Dagaalku waxaa loo qeyb qaataa af iyo adin intaba. Waxaad moodaa kuwa warxumtashiilka ah waxaa ka badan inta Soomaali ah ee wanaagsan ee runtii wax saxa ka sheegaysa waxaa dalka ka jira. Dalkan wuu madax bannaan yahay, wuuna madax bannaan doonaa. Dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo xoog leh oo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo dadkeedaba ay isku filan yihiin way jiraysaa, wayna jiri doontaa weligeed.
Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.